Waxaan meeshan u imaanay in aan u mahad celinno ama soo dhoweyno dowladdii Jubbaland ee aqalka baarlamaanka oo si nabadgelyo ah oo qalalaasa la'aan ah shalay lagu soo dhaariyey. Arrintaas annaga oo reer Gaaris ah oo ku hadlayna afka magaalada Gaaris, arrintaasaan u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha hadda joogo oo horaana waddanka u joogay oo Axmed Maxamed Islaam la yidhaaho, aad baan ugu hambalyaynaynaa isaga iyo dowladdiisa. Waxaa noo soo hartay inaan u dabaaldegno uun sida la sheegay taariikhda asaga la dhaarin doono oo 25-ta taasna nabadgelyay ahaan doontaa. Waxaan leeyahay anigoo Cismaan Afmaroor oo dad badan ay ka sahayaan, Cismaan Ibraahim Cabdi oo gobolka waqooyiga magaalada Gaarisa ku dhashay, Soomaalina u dhashay, qabiilka weyn ee Daarood Ismaaciil la yidhaahana ka soo jeeday, beesha Kuumadana ka soo jeeday, dowladdii Axmed Madoobe ee hadda gacanta ku jirta horteed qoladii ugu horreysay ee qabsatay magaalada Kismaayo ee dadkii lahaa ee shicbiga ahaa ka qabsatay, maalinkay qabsadeen baa anigoo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee deegaankan Gaaris ah yaan idaacadda la hadlay, VOA iyo BBC baan la hadlay. Waxaan u sheegay dadka Kismaayo qabsaday qayb Gaaris ka miduu qabsaday ha ogaado. Macnaha aniga oo joogo Buula Madiina Iftiin ninkii qabsaday buu la mid yahay. Ilmaha Kuumadana way og yihiin dhulkooda meeshuu xuduudkiisa yahay. Waxaan leeyahay annaga dowladdaas waa u balyeynaa, umaana kaambiin garaynin, see loo dhisaa lalama dhihin. Dadkii lahaa ee shicbiga ahaa iyo dowladdoodii baa tashadeen, madaxweynahoodii iyo dowladdoodii inay mar labaad ku ceshadaan yay ku talagaleen. Annaga Kenya madaxweyneyaal badan baa yaa tartamahayeen. Waxaan ku tashanay inaan Ruto soo dhisno, beri inaan ku celin haddaan ku tashanay yaa kaloo nala haysto. Jubbaland waxay ila tahay asal saddex gobol weeye. Saddexdaa gobol Soomaali badan baa ku nool, laakiin asalkeeda dadka Daarood Ismaaciil la yidhaaho ee tirkiisa la yaqaano ayaa iska leh. Dowladdii Axmed Madoobe way bilowday inay la dhiso, baarlamaankii baa la dhaariyey, dowladdii kalena madaxweynaha soo dhisahayaa. Markii la dhaariyo Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Laba nin baan inaan la hadla rabaa. Nin waa Xamse, waa wiilka naga, waa wiil Absame, wiil Kuumada weeye. Dowladda markii lasoo dhisahayey asagoo Electoral Commissionka ama golahan dhaqangelinta sameeyaan markii doorashada la samaynhayo, asagoo madax ka iyo aniga guriga baddaan wada seexanaynay, habeenkii meel baan ka cashaynaynay, subaxdiina waxaan ku quraacanaynay hal meel ah. Anigoo hadalkaas inta ka hor la ilaga taliyey oo reer hebelta hoose daa liileey, laakiin tilmaan baan hadalkaa u dhihi rabaa. Nin reeraha Kuumadee ka mid oo reer Afgaab ah, reer la yidhaahe yaa kitaab qur'aana qaaday, waxbana kama yaqaano kitaabka qur-aanka. Ana dadkii hore markii la qaado waa buuqi jiray, nimaan ka seenin hadduu qaado. Kolkuu kitaabkii qaaday baa nin walba yidhi, war kitaabka dhig, war gooyin bal u kaaday, war kitaabka iska dhig. Waxaa kama kolkuu dhigay baa waxaa la yidhi, maxaad ka garatay? Inaabow dhinacan kore haddaad fiiriso xaanshidii way dhammaatuu yidhi, dhinacan kale haddaad fiirisana xaanshidii way dhammaatay, dhexda haddaad fiirisana saakay warshada laga soo bixiyaa buu yidhi. Tolkaada ku dhex jir baan ka gartuu yidhi. Xamse waxaan leeyahay Daarood Ismaaciil buu u dhashay, Kismaayana Daaroodna lama haysto, Kuumaduu u dhashay, dowladdiisii wuu dhisay, iskuma haysto. Waa wiilka dhagi oo naga yar hatay, waan kuu ducaynaynaa, tolkaadaad ka mid tahay. Waa hadalkii tolkaada ku jire, tolkaada Kuumado kablalax ku jiri. Adiga intaasaan ku leeyahay, waxba kale kaama sheegayo. Wiil uun xoogaa biib loo dhabay baa tahay, nin qiimo badanna waa tahay. Prime ministerka koowaad oo beesha Kuumada ay ku guulaysatana waad ahayd. Inaad naga hadafto ama nala dirirto ee raalli kamaanan ahayn. Intaa waxaan leeyahay wiilka naga Hamsee. Xasan Maxamuud baan la hadlay.
Xasan Maxamuudow, Soomaali haddii la waayo, Daarood Ismaaciil baana, adigana Hawiyaa tahay. Aanu heshiino, nin la maquunin karo male. Cagaha dhulka nalaguma dhufan karo, nalama maquunin karo, nalooma absheegan karo. Haddii maxaan leeyahay Soomaali wada jirta la waayo, adigana Hawiyaad noqon, waad istaqaanaa, annagana Daarood baan nahay oo waa isnaqaanaa, waana nala yaqaanaa. Ha isku dayin inaad leenka aad leedahay ka baxdo. Madaxweynahana cid lagu muquunin hadday jirto, kuwa kaa horreeyeen oo fara badan oo adduunka yaa wax maquunin lahaayeen. Cid la muquunin karta ma laho. Jubbaland reer Daarood la yidhaahaa laga soo bilaabo Luuq iyo Raas Kamboni oo Kenya ku taalla
هل تريد ترك انطباع رائع لدى عملائك؟ عزز علامتك التجارية باستخدام بريد إلكتروني احترافي من GoDaddy، يتضمن تطبيقات Office التي ستساعدك على إنجاز المزيد من المهام أونلاين. احصل عليه اليوم من GoDaddy.com.
xuduudkeeda beesha Daarood Ismaaciil la yidhaahaa ayaa degan dhulkaa asaga eh. Dad yaroo ku dhex jiro oo Soomaaliya waa jiraan. Dadkii asaga ahaa go'aan waxay ku gaareen Jubbaland inay dowladdooda dhistaan bay ku gaareen. Cid kaloo lagala tashanayana male. Haddaad dastuur adi samaysata, annagana kubaan samaysanay. Haddaad qabiil isticmaasha, annagana qabiil baan isticmaalnay. Haddaad saaxiibba leedahay, adduunkao dhan annagaa saaxiibba leh. Haddaan heshiin weyna adna Daarood, annagana Daarood baan nahay, adigana Hawiyaata. Saacaddaa wixii ka bilowdana waxaan soo saari doonaa meel aan joognaba inaan dhahno kalsoonidii lagugu dhisay waan kaala noqon. Madaxweynaha Soomaaliya, gobol la yidhaaho waqooyiga Soomaaliya, Somali British Line, oo labadii gobol ee xoroobeen oo gobolkii Soomaaliya oo dhan u hor xoroobay ayaa goostay muddo 40 sano ku dhow. Dagaal baa ka dhacay ehliye gobol Daaroodku uu degan yahay oo Khaatumo la yidhaaho, oo gobollada Soomaali kuwa ugu muhiimsan ka mid ah, ayaa ka go'ay gobolkii asaga ahaa. Ilaa hadda inuu aqoonsado oo uu gobolnimo u aqoonsado wuu diiday. Macnaha hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay eed aan madaxweynaha toos u leeyahay. Nin Soomaaliya baan ahay, oday 80 jirana waa nahay. Qabyaalad Soomaalina ma dhowri karna annaga oo qabiil ku saabsan waa tii meeshaa Soomaali dhigtay. Maalinkuu soo galay ninkaas la yidhaaho Xasan Maxamuud, wuxuu dagaal ku bilaabay Puntland, yuu dagaal ku bilaabay. Ilaa maanta Puntland way ka maqan tahay, gobollada kale way ka maqan tahay. Khaatumana wuu diiday inuu aqoonsado. Meesha la yidhaaha maxay ahayd Jubbalandna waa diidan yahay inay xor ahaato oy waxay rabta samayso. Isticmaarka Daaroodka keli doonanhayo muxuu ahaa? Shalay wuxuu yidhi Soomaaliya oo heshiisa ummadahana la heshiisay. Madaxweyne soo galay oo hal qabiil la qaybinhayo waa midkii loogu horreeyey. Ka noqo arrintaa yare. Daarood la'aantii dowlad ma dhismayso. Been baad naftaada u sheegtay. Kuma inkirayno, kumana baryayna annaga. Haddaan nahay, haddaan Daarood nahay, kuma baryayno. Waa inaad ka noqoto Jubbalandna aad xornimadeeda u ogolaato, ha is doorato. Puntlandna waa inay waddanka ku soo noqoto oo waxa ay diidan tahay laga ogolaado. Khaatumana waa inay aad aqoonsato ood afkaada ku sheegto, adduunyadu u sheegto meel berigii hore la baadiyeeyey oo nimankaas baadiyeeyeen haddana kusoo noqotay Soomaali inay ka mid tahay. Wixii aan waxaa ka ahayn, nin walba qabiilkiisa waa la yaqaanaa haddii Soomaalida.
Awalan waxaanu hambalyaynayaa dowladda Jubbaland iyo baarlamaankii ay soo dhistay ee sidii cadaalad ahaa ay u soo dhistay oo ay ka qaybgelisay beelaha degan dhammaan Jubbaland, oyna ku kalsoon yihiin baarlamaanka sidii loo soo xulay, aad iyo aadna ay kalsooni ugu qabaan dadka degan Jubbaland. Ma hadda labaad oo isla midii ah waxaanu celinayaa madaxweynaha Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa cadaaladdii aad samaysay eed ku soo dhistay baarlamaanka Jubbaland ee sida qiimaha badan aad ugu soo dhistay kana qaybgelisay dadka deegaankaas degan dhammaantiis, adigoo fiirinin qabiil, fiirinin waxba fiirin, deegaanka dadka deganaa aad si cadaalad uga qaybgelisay.
Ilaa waxaa tahay nin culamo ah, cadaaladana yaqaano. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, meeshan la yiro Jubbaland meel waxay ahayd xara dagaal intuusan imaan Axmed Madoobe, meel dagaal ka jiro, qabiil ka jiro, maalin walba ninkii haasto ee qoysku ka imaaday uu dadka ku xasuuqay ahayd. Maantana waxay noqotay meesha ugu amni badan ee geyiga ay Soomaalida ay degto ayay noqotay. Waxaana sabab u ahaa, Ilaahay baa mahad lehe, Axmed Madoobe baa sabab u ahaa. Waxyaaluhu ku soo dabaalay nabadda waxaa ka mid ah inay hadduu qof qof dilo inay tiirka lagu xiro, la dilo, cadaalad la sameeyo. Dadkii asaga ka horreeyey waxay samayn jireen qabiilada qaar inay la yaso oon abaalkoodii iyo maaragtay xaqa ay lahayn loo gudin, oo qofka la dilo oo qabiilada kale ah laga dhigo maaragtay ay dhintoo kale. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhiigoodii han iyo dhaqankoodii si fiican buu u simay. Aad iyo aad baan mar walba ugu mahad celinaynaa. Waxaa iigu dambeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hadalladiisa aad u dhegaysanay, aad bayna ii dhibeen. Waxaan ogahay walaalo, waxaa tahay nin kuumada ah oo ka soo jeedo gobolka Jubbaland. Waxaa meesha lagugu geeyey adigoo ka socota magaca Jubbaland. Gobolkan Jubbaland dhismihiisii hore dadka ka qayb qaatay oo guddiga maaragtay dhismahaad ka mid ahayd. Wixii shalay adiga aad jideysay eed raalli ka ahayd ayaa maantana lagu soo dhisay baarlamaanka cusub, madaxweynahana lagu dhis rabaa. Adiga shalay lahaa waxan wuu fiican yahay oo adiga gacantaa ku sameeyey, maanta inaad tiro wixii shalay wuu xumaa waa arrin horta nasiib darro ah, arrin aad iyo aad nasiib darro u ah. Waxaan ku leeyahay walaalow, meel dheer baad ku gaartay magaca Jubbaland. Waxaa tahay nin ra'iisul wasaare ah, magacii Jubbaland baa meeshaa ku tagtay. Waxaan kaa rabnaa inaad hor u socoto. Adiga ra'iisul wasaaraad maanta tahay, berri sidaad ku noqon lahayd ama madaxweyne aad ugu soo gudbi lahayd baa lagaa rabaa. Maaha inaad Jubbaland.